Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Ciro oo Mareykanka ku qasbay inay ka laabtaan go-aankoodii hore oo ay tallaabada ugu qaadeen Soomaaliya diidmadii Somaliland ee timid. Xogta culus ee hadda la helayo, Mareykanka maxaa ka jira inuu ka fikirayo inuu ka laabto tallaabadii hore ee Somaliland ay diidmada ka keentay? Dhacdooyin waaweyn oo hadda taagan, Sheekh Shariif oo diidan inuu kasoo baxo Miranaayo, dowladda oo hubkii ugu badnaa halkaasi isugu geysay, cabsi dagaal oo taagan, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, amniga caasimadda oo galay qalqal, iyo sidoo kale tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus ee hadda lasoo warinayo, dhaqdhaqaaqyada guud ee socda iyo akhbaaraadka kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalna, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsi, qayb ka noqo saaxiibada inagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambalka digniinta, aragtidana qeybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 5ta bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateenna.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Dowladda Mareykanka ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Somaliland dhowaan, iyada oo durbaba Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay cadaadis xoog la saareen Mareykanka. Waxaana lasoo warinayaa in hadda wakiilo ergooyin gaar ah oo ka socday dowladda Israel in ay qeyb ka yihiin dhinacyada Mareykanka ku cadaadinaya in laga laabto qorshihii hore iyo go-aankii horey loo gaaray, taasi oo cabsi badan abuurtay. Mareykanku waxa uu mar kale ka fikirayaa inuu ka laabto tallaabadani, iyadoo aanan la ogeyn sida ay wax noqonayaan. Waxaase aada u soo xoogeysanaya tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada Mareykanku uu ku doonayay in arrimahaasi uu ku gudagalo. Xaaladda guud ee Somaliland waqtiyadii ugu dambeysay waxay ahayd mid aada markaasi isku soo taraysay, oo waxa ay la xiriirtay dadaalo kala duwan oo ay xukuumadda Ciro waday iyo culays dhanka aqoonsiga ah oo soo kordhay kadib markii dowlado hor leh ay ku dhawaaqeen in aysan aqoonsiga Somaliland xilligani ku degdegaynin, iyadoo taasi ay keentay in durbaba xukuumaddu ay bilowdo tallaabooyin kale oo culus oo ay uga hortegayso isla qorshayaasha waaweyn ee hadda socdo qeybtooda. Waxa ay mar kale ku dhawaaqayaan dhinacyadu gaarista go-aanadii ugu dambeeyey, helista tallaabooyin waaweyn oo ay qaadisteedu si deg deg ah markani ay u qaadeen, waxaana ay sidoo kale u muuqataa in la dardargelinayo qorshayaal kale oo waaweyn. Xukuumadda Ciro ayaa Mareykanka waxa ay ku cadaadinayaan xilligan, sida la ogaaday, in laga laabto go-aanadii hore iyo tallaabooyinkii waqtiyadii lasoo dhaafay taagnaa, iyada oo ay u muuqato in la dardargelinayo qeyb ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Mareykanka iyo sidoo kale Somaliland u dhexeeya, iyada oo Mareykanku horey ay ugu dhawaaqeen in aqoonsigii Somaliland ay ka laabanayaan oo aysan shaacinaynin, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii guud ee socday iyo tallaabooyinkii xasaasiga ahaa ee la xiriiray arrimahan kala duwan, iyada oo mar kale loo qaaday dhaqdhaqaaqyadan si deg deg ah. Waxaana falcelinta ka dhalatay arrimaha ugu dambeeya ee loolankii socday iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyaba intaba ay abuureen xaalado kala duwan oo isu soo tarayay iyo sidoo kale go-aano u muuqanayay in ay yihiin tallaabooyin waaweyn oo ay diiradda ku saarayaan markani Mareykanka, Somaliland iyo Israelba go-aanada ay gaarayaan, iyada oo aada loo hadalhayo tallaabooyinka kala duwan ee farqiga aadka u culus hadda abuuray. Waxaana Ay mar kale u muuqanaysaa in ay dardar gelinayaan, sidoo kalena ay xoogga saarayaan dhinacyadani sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyinkaasi ama qorshayaashaasi oo ay kusoo afjarayaan wax walba oo hadda la xiriira dhaqdhaqaaqyada aqoonsi ee taagnaa. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad xasilooni darro oo aada u culus. Mucaaradka ayaa diidan in ay markaasi qaadaan tallaabooyin beesha caalamka, dowladda iyo sidoo kale guddi dhexdhexaad ah ay usoo jeediyeen. Mucaaradka oo hub culus la soo baxay ayaa diidan in ay durbaba ka laabtaan go-aano hore loo gaaray, iyada oo xaaladda magaalada Muqdisho maanta ay tahay mid mar kale aada u kacsan. Waxaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, uu markaasi hadda u muuqdaa mid ku adkeysanaya go-aankiisii hore. Xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maalmihii lasoo dhaafay ka jiray qeybo ka mid ah caasimadda ayaa weli taagan. Waxaa laisku horfadhiyaa aagga Mirinaayo oo ah xarun ay ku sugan yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha la socda. Xaaladdu waxay u muuqataa dhanka Barmuudo mid degan oo waxay kusoo laabatay sidii hore, balse dowladda federaalka iyo kuwa ilaalada u ah madaxweyne Shariif, ciidamada labada dhinac ayaa isku horfadhiya Mirinaayo. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada ilaalada u ah Sheekh Shariif ay weli ku sugan yihiin degmada Cabdilcasiis, iyada oo ay ka biyo diidan yihiin inay ka baxaan goobaha ay hadda ku sugan yihiin. Waxaa weli socda dadaalo isugu jira waanwaan iyo wadahadallo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka iyo xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda iyo mucaaradka. Odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku howlan sidii loo gaari lahaa is-afgarad buuxa oo dhex mara madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyaasha mucaaradka ka mid ah iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aankiisu ku adkeysanayo in marnaba uusan gorgortan ka gelaynin tallaabooyinka ciidan ee hadda socda iyo dhaqdhaqaaqyada la sameynayo oo u muuqanaya inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo tallaabooyinkaasi kasii dhigaya mid sii xoojiya. Saameynta xiisadan amni ayaa sidoo kale laga dareemay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo xalay lama hoyan magaalada Muqdisho oo Kaaraan, Cabdilcasiis, Shibis iyo deegaanada ku teedsan oo aagga Mirnaayo ah waxaa ka baxay dadkii ugu badnaa oo deegaan ahaan markii hore halkaas degnaa, iyaga oo ka baqanaya in dirirtu ay saameyso, xaalkuna uu noqdo mid ku adkaada marka la eego, oo ay u muuqanayso weliba tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladdu hadda ay qaadaysay mid ay go-aankii ugu cuslaa ku gaartay, iyada oo hub culus laysku adeegsanayo. Xaaladda Muqdisho si guud waxay u muuqataa hadda mid gacantii amniga ka baxaysa marka la eego, iyada oo weli ay socdaan waan waan odayaal dhaqan, ugaasyo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xubno baarlamaanka ka tirsan ay wadeen, iyada oo weliba lagu baxayo dhinacyada sida loo dhexdhexaadin lahaa. Ayaa haddana waxaa taagan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo xiisadii ugu xooganeyd oo u muuqata in aysan markan xal yeelan oo ay tallaabadu gaartay heerarkii ugu cuslaa. Cabsi xoogan ayaana ka jirta Muqdisho oo tallaabooyin ciidan ay dowladdu qaadayso, mucaaradku ay diidan yihiin inay ka laabtaan. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaana si gaar ah hadda isha loogu wada hayaa oo duulaanku uu ku wajahan yahay, culayska hadda saaranna uu yahay kii ugu weynaa, iyada oo gaadiidka beebayaasha loo yaqaano ee dowladdu ay Turkigu siisay ay markaasi kasoo muuqdeen dhaqdhaqaaqyada iyo goobaha ay wax ka socdaan, iyada oo aada uu usii adkaanayo xaalka guud ee caasimadda iyo culayska xoogan ee hadda ka jira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira. Waxaana Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ku adkeysanayaa in ciidankiisa uu la galo xayndaabka Aadan Cadde, iyada oo dowladdu ay ku qasbayso in halkaasi uu ku laabto oo markii hore uu Shariif ku degnaa, balse waxa uu sheegay in uusan ka tegaynin ciidankiisa, waana midda keentay in ay markaasi ka guuraan goobaha qaarkood oo ay kasoo laabtaan, iyada oo culeysaadkan hadda jirana uu yahay kii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan.
Kala duwan ee arrimahan ku saabsan, iyada oo weliba aada loo xoojinayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrinkan sida gaarka ula xiriira. Shariif Sheekh Axmed ayaana ku adkeysanaya in uusan qaadin tallaabo kale, waxaana uu keliya taagan yahay in uu iska difaacayo dowladdu haddii ay rasaaseyso ama ay weerar ku qaado, iyadoo xaalka hadda uu yahay mid aan caga badan ku taagnayn, cabsidana ay sii laba jibaarantay. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa socda. Tallaabooyinkii ugu dambeeyeyse waxaa loo qaaday sidii loo soo afjari lahaa dhinacyadan is-hor fadhiya ee cadaadiska xoogan issaaraya, waa dowladda iyo mucaaradka oo u muuqanaya in heerkii ugu sarreeyey ee loolan culus ah ay isla gaareen, iyada oo mar kale tallaabooyin la qaaday. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.